Siyaasiyiinta mucaaradka ee maalmahan dhaqdhaqaaqyada ka waday magaalada Muqdisho ayaa haatan shir xasaasi ah ku leh Hotel Jazeera, iyadoo kusoo muuqday Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo dhowaan isaga baxay xisbiga GSP iskana casiyay xilkii uu ka hayay. Sidaan ogaanay, shirkan oo ay ku dhan yihiin xubnaha mucaaradka ayaa waxaa diiradda lagu saaray go'aanka ka qaadanayaan shirka uu iclaamiyey madaxweynaha loo ballansan yahay 10-ka May. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa rajo xumo ka muujiyay gogasha taalla, maadaama ay horey usoo fashilmeen dhammaan wadahadaladii hore loola soo galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka qabsoomay Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa la filaya in saacadaha soo socda ay mucaaradka ku caddeeyeen mowqifkooda, iyagoo jawaab rasmi ah ka soo saaraya baaqa Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, madaxtooyada Soomaaliya ayaa Sabtidii sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah ugu casuumay golaha mustaqbalka kulan dhici doona 10-ka May 2026, kaasi oo looga hadlayo xaaladda dalka. Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in casuumadaasi ay timi kadib wadatashiyo uu madaxweynuhu la yeeshay siyaasiyiin, madax hore, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale madaxtooyadu sheegtay in kulanka looga hadli doono arrimo masiiriya oo ay ku jiraan doorashooyinka, dowlad dhiska, xoojinta amniga qaranka iyo jihada siyaasadda mustaqbalka Soomaaliya. Lama oga siday wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dhammaato gogasha fidsan oo ay taageero u muujiyeen saaxiibada caalamiga.